Cid soo xidhi kartana ma laha, waa iska hadlayaan. Dowladdu Muqdisho gudaheedaanay ka wada talinba. Ilaahay ka baq, nin weyn baa tahay, markii labaad baa xilka ku soo noqotay Jubbaland. Waa mahadsan yahay madaxweynaha Axmed Islaam, waa markii saddexaad oo la doortay.
Ra-iisul wasaare buuxa isagoo ah hadduu la dagaalami lahaa waa u garaabi lahaa maanta, laakiin isagoo Xasan Sheekh cayrin karo.
Dowladda federaalka khalad bay ku jirtaa, iska dayso Axmed Madoobe, dadkuna ay heshiiyeen, walaalo Soomaaliyeed weeye.
Khilaafkaas waxaan u arkaa nasiib darro. Nasiib darradaana madaxweynaha iskale. Waxaa la rabay Jubbaland inuu madaxweynuhu la shaqeeyo iyo maamul goboleedada oo Puntland iyo Jubbaland ay ka mid yihiin, shacabka Soomaaliyeedna la mideeyo. Laakiin waxaad moodaa madaxweynaha aragtidii ahayd shacab Soomaali midaysan oo heshiisa iyo caalamka heshiisa inuu ku bedelay Soomaali oo dhexdooda khilaaf u dhex dhigay iyo caalamkii oo dhibaato dhex dhigay. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, Ilaahay ka baq, nin weyn baa tahay, markii labaad baa xilka ku soo noqotay Jubbaland. Waa mahadsan yahay madaxweynaha Axmed Islaam, waa markii saddexaad oo la doortay, inuu madaxweynuhu la shaqeeyo reer Jubbalandna khilaafka uu ka daayo. Dastuurkan marba la leeyahay waxbaa khaldan iyo waxbaa sidana, gebigiisaba inta layska tuuro. Ilaa maaha federaalku Etoobiya, maaha Soomaaliya. Soomaaliya waa hal luuqad iyo hal wadan. Federaal waxaa loogu talagalay dad qoomiyado badan oo luuqado badan ku hadla. Soomaalidu waa hal qabiil weeye, waa hal wadan, waa hal dal, waa hal af, waa hal diino islaamay haystaan. Marka federaalka shaydaanka inta la tuuro, midnimada laga shaqeeyo, madaxweynuhuna midnimada uu ka shaqeeyo, Ilaahay uu ka boqo. Waa nin weyn, horu u soo maamulay. Inuu maanta maalinba maamul goboleed u dhaho loo joojin maayo waa xaqdarro. Shacabka Soomaaliyeedna uu dhibaatada ka daayo baan leenahay. Jubbalandna waa ugu hambalyaynaynaa doorashadooda iyo maaragtay madaxweynaha ay doorteen. Isagana waxaan leenahay Ilaahay ha ka boqo, midnimada shacabka iyo dalka ha ka shaqeeyo madaxweynuhu. Raggii mucaaradka shalay la ahaa oo Sheekh Shariif iyo maanta isma arki karaan madaxweynaha. Deni oo saaxiibadiisa maanta isma arki karaan. Xasan Cali Khayre isma arki karaan. Dastuurkan shaydaan uu jeebka ku wato, wuxuu rabaa muddo kororsi, wuxuu rabaa maaragtay in keligii uu sii fadhiisto, dictator buu rabaa inuu noqdo. Axmed Madoobe wuxuu ku eedaynayaa inuu yahay nin dictator oo muddo dheer meesha fadhiyay. Axmed Madoobe doorashuu qabtay, waa la doortay. Xasan, haddaad isku kalsoon tahay, doorashada qabo adigana. Jooji dictatornimadaas, jooji dastuurka aad gacanta ku wadato. Dastuurkaasina waaba xaaraane, waddanka ha laga daayo. Soomaaliya cadaalad bay u baahan tahay iyo midnimo iyo islaamnimo in lagu dhaqo mooyaane. Dastuurka shaydaan iyo federaalku waa waxa ummadda baabiinaya. Marka ummadda midnimadeeda ha laga shaqeeyo, Ilaahay ha laga boqo. Siilaanyo waa dhintay, Xasanow adna waa dhiman doontaa, qabri baa ku sugaya, qiyaamaa ku sugaya. Marka waxaan leenahay wanaagga ha laga shaqeeyo, Ilaahayna ha laga boqo. Jubbaland waa maamulkaas in la garab istaago oo midnimada laga shaqeeyo oo Puntland iyo maamulada la mida la soo dhoweeyo. Saasaan kula talinaynaa insha Allah shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa dad Soomaaliyeed kuwa meesha la geeyey, kuwii hore joogayna waa Soomaali, inay Ilaahay ka baqaan oo aanay shacab iyo dhiig Soomaaliyeed la isku baabin. Waxaan leenahay inay dib uga noqdaan oo aanay khilaafaad iyo dhibaato abuurine, maamulka iyo ciidanka jooga meesha loo daayo, kuwan kalena meelihii kale loogu talagalay ama meeshii dowladdu ay nabad ka rabto ama meel kale inay la aado. Laakiin inay maamul dhisan ay dhibaato soo kordhiyaan oo shacab Soomaaliyeed la barakiciyo oo dhiig la daadiyo, intii horaa dhibaato inoogu filan iyo dhiiggii hore la daadiyey, ummaddii la barakiciyey. Ummad dambe ha barakicinina, wiilal Soomaaliyeedna ha isku dilina. Dowladda waxaa laga rabay inay dadka Soomaaliyeedna midayso, ciidankana ay midayso, ee ma aha inay midna qori u dhiibto, midna tidhaahdo la dagaalan oo ummaddii Soomaaliyeed madaxa isu geliso. Waxaa laga rabaa inay Ilaahay ka baqaan oo aanay dhiig dambe daadan, ciidankaasna dowladdu ay dib u celiso oo Jubbalandna dhibaatada ay ka daayaan. Cid soo xidhi kartana ma laha, waa iska hadlayaan. Dowladdu Muqdisho gudaheedaanay ka wada talinba. Dowladda marka hore waxaa laga rabaa caasimadda inay ka taliso oo gobollada ay xukunto. Jubbaland intay ka taliso ka yar bay dowladdu ka talisa. Marka iyadoo Jubbaland ay isku filan tahay oo maamul ay tahay oo doorashadeediina qabsatay, Axmed Madoobena uu yidhi cidna aqoonsi ugama baahni, waa la soo xidhayaa, waa iska hadal aan jirin. Midda kale, ra'iisul wasaaruhu shalay isagaa doortay Axmed Madoobe, isagaa shalay guddida doorashada ka mid ahaa, isagaa xildhibaan ahaa Jubbaland ka soo baxay, isagaa maanta matalaya oo ra'iisul wasaare ahaa. Inuu maanta marka Axmed Madoobe ku soo jeesto waa nasiib darro. Waxaa inuu wanaagga iyo midnimo ka shaqeeye, xog haye inuu Xasan Sheekh u noqdo ma ahayn. Marka waxaan leenahay dhibaatada inay dadka ka daayaan, cid soo xidhi kartana ma laha, qof Soomaaliya qof ka adagna ma laha. Dhibaatadun bay kordhinaysaa haddii ninba nin u hanjabo, waxa weeye dhibaatadaas sii badanaysa. Waa inay miiska wada hadalka isugu yimaadaan oo Ilaahay ka baqaan, shacabka, dalka iyo danta waxay ku jirto iyo diinta inay ay u midoobaan baa laga rabaa.
Haddaan ka dhiibto ra'yigay ku aadan doorashada Jubbaland, Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo, ninka hadda la dagaalamaya waa Xamse Cabdi Barre oo uu siiyey kursiga baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare buuxa isagoo ah hadduu la dagaalami lahaa waa u garaabi lahaa maanta, laakiin isagoo Xasan Sheekh cayrin karo yuu ninkii Kursiga geeyey la dagaalamaya, taasina ma ahan mid caqliga insaaniga ah uu aqbali karo. Axmed Madoobe wuxuu haystaa taageero buuxda oo ku dhisan nidaamka 4.5 markii la eego siyaasiyiinta taageersan iyo waxaas. Keliya khasaare unbaa meesha ka soo socda in wiilal Soomaaliyeed isku go'aan, waana ka soo horjeedaa arrintaas. Arrimahan ciidamada la iska horgeynayo, dad la kala badbaadin karo weeye, in la kala badbaadiyaan qabaa hadda intay dhowdahay. Meeshaas Xasan Sheekh ma soconayso doorasho qof iyo cod ah, qof iyo cod ah, inta gobolkii qaybahooda ay haystaan nimanka argagixisada ah. Ciidamada Gorgor waxaa la geeyey Kamboni oo ka tirsan Jubbada Hoose. Taasi kama dhigna in Kismaayo lala wareegay. Ciidamadaasi waa ciidamo aad u yar oo laba diyaaradood lagu keenay. Ciidamo fara weyn baa jooga gobolka Jubbada Hoose inta aan ognahay. Khasaaro un baana soo siyaaday, wax faa'iida oo Xasan Sheekh ku faa'iidayo doono ilama ahan.
Khilaafka waxaa ku guulaysan karaa waa khilaafkaas horta khilaaf jira maaha, inay heshiiyaan baa wacan Jubbaland iyo Soomaaliya. Sidaa weeyaa, sidaa weeye walaal, inay heshiiyaan baa wacan Jubbaland iyo Soomaaliya, khilaafkuna ma wacna. Marka saasaan leeyahay, khilaafka la dejiyo, ha la heshiiyo, dadku walaala ha noqdeen. Dowladda federaalka khalad bay ku jirtaa, iska dayso Axmed Madoobe, dadkuna ha heshiiyeen, walaalo Soomaaliyeed weeye. Way dhici kartaa haddii khilaaf dhaco, laakiin waa laisku baabi'i karaa. Marka dagaallo culus baa dhacaya iyo khilaafo, marka dadku isku dhammaanayaan. Soomaali waxaan leeyahay ha heshiiyeen, dagaalkana iska dhaafeen. Wakaa xaalku sidaas weeye walaal.
Halkan waa bartamaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ah. Maanta shacabka ku dhaqan ee xaafadda Islii ayaana waxaa wax ka weydiinay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland. Haddaba siyaabo kala duwan ay u kala falceliyeen. Zamzam Maxamuud, Mudan TV, magaalada Nairobi.